Ninka qaaday koobka dhafarka adduunka ma dhici kartaa in uu Soomaali yahay? Soomaalida ayaa aaminsan in ay dadka ugu dhafar iyo soo jeed badan yihiin, laakiin waxaa soo baxday qolo kale oo koobka soo jeedka iyo saamalaylka qaaday. Waxa uu soo jeeday 264 saacadood, 24 daqiiqo iyo 28 sakan, taasi oo u dhiganta ilaa iyo 11 maalmood iyo 11 habeen oo xidhiidha. Xitaa indha guduudsi yar ma uusan samaynin oo sidiisa ayuu ku soo jeeday. Walaalkii ayuu iwaardiyey yidhi, "Igana ilaali lulada iyo gamaa." Soo jeedku waa live, dadku ka daawanayaan baraha bulshada, kaftan ma aha, mana samayn kartid wax khiyaano ah. Ugu dambayn, barta YouTube ayaa joojisay live-kii wiilkan iyada oo u baqday kana walwashay caafimaadkiisa. Haddana mar kale ayuu soo furtay si uu u muujiyo inuu weli uu soo jeedo. Waa markaa marka ay YouTube ay ogolaatay in ay sii wado live-ka. Dad badan oo 25,000 oo qof kor u dhaafaya ayaa si toosa u daawanayay. Dadkii sida tooska ah u daawanayay ayaa booliska iyo ambulanska wacay, iyaga oo weliba raaciyey adreeska wiilka si cisbitalka loo geeyo. Laakiin booliska laftiisa iyo kooxaha gurmadka degdega ah ayaa diiday in ay ka jawaabaan xaaladdan, maadaama dadka la jooga aanay ka helin wax codsi amaba khayladhaana. Markii uu soo jeedka marinayey 8 habeen iyo 8 maalmood ayuu khalkhal iyo isku dhexyaac bilaabay. Hadallo isku dardarsan sidii qof sarqaansan ayuu ku hadaaqayey. Waxa uu ku tiraabayey erayo aan la fahmi karayn. Inkasta oo loo soo jeediyey inuu challenge ku sheegan naftiisa halista ku ah joojiyo, haddana waa uu diiday ilaa uu kor uu u dhaafo 11 habeen iyo 11 maalmood oo aan xitaa hal daqiiqo oo jiif ah lahayn. 38 saacadood oo kale ayuu hurday kadib markii uu soo dhammeeyey 11 maalmood oo soo jeed ah, taasi oo iyana ah challenge kale oo hurdo dheeraanta ah. Sida uu sheegtay, waa ninka ugu hurdada weynaa ee intaas oo saacadood sariirta gorofsanaa. Maxaase ku dhacay Master Norm markii uu hurdada uu ka soo naaxay ee uu soo kacay? Gacmihiisa ayuu isbeddel ku arkay, gaar ahaana gudguduud iyo weliba dhibco aad nabarra moodid. Waxaa kale oo uu isku arkay xaalad caafimaad darro ah oo uusan horay u qabin. Weliba dhakhtarkii uu u tegey ayaa u sheegay in uu filan karo xanuunno muddo dheer haya ama naftiisa ku laasimi inta uu nool yahay. Waxaas oo dhibaato ah wiilkan isku geystay, waxa uu falkaasi uu ugu kacay sidii uu daawadayaashiisa iyo taageerayaashiisa u qancin lahaa. Waxa uu isku halligay sidii uu dadka dareenkooda uu u soo jiidan lahaa. Waxa uu doonayey in mar uun la yidhaahdo waa ninkii qaaday koobka soo jeedka adduunka si uu ugu faano. Waa tacab khasaare eh. Ugu dambayn, buugga lagu xafido mucjisooyinka adduunka ee Guinness Book of Records ayaa diiday in ay siiyaan shahaadada wiilka lagu magacaabo Norm, sababtoo ah waxaa horay u jiray nin soo jeeday 19 habeen sannadkii 1986-dii, kaasi oo weli haysta dhafarka iyo saamalaylka adduunka. Soomaalida sida aadka ah u qayiisha ayaa lagu xantaaye, halkan uga wac mid soo jeedkiisa iyo hurdadiisuba ay badan yihiin, bal inuu wiilkan u dhigmo iyo in kale. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.